Waxaa Muqdisho lagu qabtay dood ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, kaas oo martay uu ku ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Damal Platform, oo ah madal ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo ka shaqeeya horumarka iyo dib u dhiska dalka. Intay dooda socotay ayaa su-aalo kala duwan waxaa lagu weydiinayay wasiirka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala socotay jaamacadaha dalka, qaar ka socday garsoorka dalka iyo weliba iyo xubno kale. Wasiir Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa waxa uu ugu horeyntii uu ka hadlay dhismaha maxkamadda dastuuriga iyo waxa hortaagan.
Constitutional Court maxaa loo dhisi waayey ama goormaa la dhisayaa Constitutional Court? Dabcan garsoorkeennii qabya waaye. Garsoorku marka inuu dhammaystirmo waxaa hadda caqabad ku ah dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurkeennu macnaha wuxuu leeyahay hanaanka cusub ee garsoorka ayaa jira. Hanaankaas cusub ee lagu soo heshiiyey, qodobadii lagu soo heshiiyey ka mid ah, baarlamaanka ayaa la geynayaa. Marka baarlamaanku markuu ansixiyo ayaa la hirgelin karaa. Marka weli waa heshiis keliya, siiqa dastuuriya weli lama siinin, baarlamaanku weli ma ansixinin. Qodobka sagaalaad ayuu ku imaan doonaa. Markii la ansixiyo oo mataqaana laga gudbo ayaa waxaa loo gudbi doonaa dhismihii ama qabdhismeedkii garsoorka oo dhammaystiran ayaa loo gudbi doonaa.
Dhanka kale, wasiir Xasan Macalin ayaa waxa uu ka hadlay qoondada haweenka iyo sida lagu xaqiijin karo.
30% horta cadaalad xataa ma aha. 30% waa yar tahay, leannahu dumarku ragga kama yara haddaysan ka badnayn. Keliya iyaguna waxay u baahan yihiin inay is-abaabulaan oo wacyigooda kordhiyaan oo xuquuqdooda ay soo ceshtaan. Mar labaad waa ku celiyaa, xuquuqda waa la soo dhacsadaa. Alxuquuqu tunzac walaa tuuhab. Meesha hadda aad adinku gabdhaha Soomaalida ay leeyihiin qoondada hana la siiyo, gabdhaha ummadaha kaleeto wuxooda waa soo dhacsadeen, wuxooda waa soo dhacsadeen. Marka hore waxay yidhahdeen horta codka inaan codayn horta hana la siiyo yidhahdeen, the right to vote. Awal maysan codayn jirin gabdhuhu, ragga bisaa codayn jiray. Marka horta waxba waxbaa ka horeeya. Nimco iyo gabdhaha lamida horta ma haystiin the right to vote. Amal waa tana, way hor fadhisaa. Maayida ma kacday, ma baxday, waa joogtaa. Ilhaan waa taasaa, gabdhihii waa joogaan. Aan idiin hiilinay, horta isu hiiliya idinku. Ya gabdhuhu markay isku hiiliyaan, waxaa la yidhahdaa qofku markuu isagu soo istaago oo uu yacni waxaa kaloo la yidhahdaa qofkii isqaabeeyaa la qaadaa. Ma maqasheen? Lama qaadi karo qofku hadduusan isqaabaynin, uu si xun u fadhiyo ama Soomaalida waxay tiraa marka qofkii isqaabeeya wuxuu isu qaabeeyay in la qaado. Marka waa laydiin hiilinayaa, wiilalaa dhasheen, idinla dhashay, kuwo kaleetood u dhaxdeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa waxa uu ka hadlay diidmada madaxdii hore ay ku diidayaan dhammaystirka dastuurka iyo maamul goboleedyada qaarkood oo iyaguna diidan in la dhammaystiro dastuurka. Waxa uu arrintaas uu ku sheegay wasiirka inay tahay arrimo siyaasadeed. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inay ka go'an tahay inay dhammaystirto dastuurka dalka oo qabyo ah muddo aada u dheer.
Murashax walba dhamaystirka dastuurka ayuu kusoo ololeeyaa. Maaragtay, waxaad sheegtay hooyada federaalka, kadibna caqabado ayay isu bedelaan. Marka hore waa usoo ololeeyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa siyaasad, sababtu waa siyaasad. Liannahu waxaa waaye, bal adiguba sheeg, qofkan wuxuu kusoo ololeeyey waa inay mabda ka tahay, mabda waa inay kaa tahay. Haddii adigu aad samaynaysid iyo haddii maaragtay madaxweyne kala samaynayaba, waa inaad mabda kaa tahay. Mabda'aasu marka haddii madaxweyne kaa dambeeyey uu oofiyo, well and good, sidii loo baahnaa waaye. Marka dabcan Bulsho wacyi gashan ayaa madaxda la hadli karta. Bulsho wacyi gashan oo active citizen ah oo informed citizen ah ayaa la hadli karta madaxdeeda. Oo dabcan maanta waxaa idin hor fadhiyay wasiir, waxaa la rabaa madaxda kaleeto inay idin soo hor fadhiisato ood su-aala weydiisaan, idinkoo dastuurka midka hadda kumeel gaarkaana wata, himilooyinka haya, inay soo hor fadhiistaan oo su-aalaha ka jawaabaan. Inay su-aalaha ka jawaabaanna waa laga rabaa.
Cabdifataax Munuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.